Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij cusub aan ka bilaabi doono magaalada Laascaanood ee xarun goboleeda Sool. Barnaamijkaas oo aad ku dheehan doontaan ganacsiyada kala duwan ee magaalada Laascaanood. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa mid toddobaadla, islamarkaana idinla socodsiiso anigoo Hibaaq Qiidle ah. Waxaadna ka dheehan doontaan TV-geena caalamiga ee Somali News TV. Shantii sano ee u dambeysay magaalada Laascaanood waxay sameynaysay dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo kala duwan, iyadoo aan odhan karo waxay ku tallaabsatay horumar dhanka ganacsiga ah. Markaaad eegto nolosha guud ee magaalada Laascaanood ee dhanka ganacsigu waa mid tub toosan ku socota. Haddaba maanta waxaan soo booqday suuqa magaalada Laascaanood. Waxaan si gaara u imi carwada Guryasamo oo ay leedahay inan dhalin yar dhigata jaamacadda Nugaal, islamarkaana xilal dhowra ka haysa isla jaamacadda Nugaal. Waa Samiira Maxamed Xaashi. Samiira waxay fursad u yeelatay, amba aan odhan karaa nasiib waxay u yeelatay, inay isku wado dhaqdhaqaaqeeda waxbarasho iyo weliba keeda ganacsi. Waatan Samiira Maxamed Xaashi, mulkiilaha carwada Guryasamo.
Magacay waa Samiira Maxamed Xaashi. Carwada waxaa la dhahaa Guryasamo. Kusoo dhawaada carwada Guryasamo, dhammaan suxufiyiinta magaalada Laascaanood iyo TV-ga Som News.
Waa wax lagu farxo baan odhan karnaa. Samiira, Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo. Guryasamo, Samiiray, waxay u muuqataa carwo camiran, islamarkaana qalabka guryaha oo keliya ah. Marka suuqa horta Guryasamo waa sidee? Waan ogaho muddo badan ma furna, laakiin suuq ahaan suuqiinu siduu yahay, maadaama qalabka guryaha aad gadaan, aroosyaduna inagu badan yihiin?
Walaahi suuqa aad buu u qurux badan yahay. Waxaan furnaa ilaa 8 habeenimo ilaa 7-diiyo barhka aroornimo wuu furan yahay, waa open. Dhammaan dhaqdhaqaaqa magaaladuna aad buu fiican yahay.
Aroosyadu waa baddaa dheh.
Aroosyaduna waa badda ah.
Maasha Allah. Samiiray, isaan hore u sheegay, dadyagu xoogaa waxay qariibsanayaan Samiira waa inan da'yar, waxay dhigataa jaamacadda, weliba jaamacadda qudheeday xilal ka haysaa oo ururka ardayda, midowga ururka ardayda ee Nuzuu bay guddoomiye u tahay. Marna waa ardayad weliba qeybta caafimaadka dhigata maha. Halkana waa tanoo ganacsataday ku biirtay. Marka Samiira, waqtiga intaa leeg sidee bay isugu celcelisaa? Weliba inan baato dee xaafadiina hawl baa kaaga taala.
Waqtiga wuxuu u baahan yahay manage garayn. Jaamacadda Nugaalla waa dhameeyey hadeer, semesterkii u dambeeyey ayaa dhameeyey. Waxaan ku faraxsanahay horta, aadna ugu farxaa ganacsiga, anoo ah haddana bahda caafimaadka. Waxaan kasii jeclahay ganacsiga. Runtii ii rumowday, in badan ayaan doonayay inaan noqdo. Timekuna waa caadi hadeer, Hibaaqay, dhimalaha shiftiyada habeenkuunbaa galaa dhakhtarada.
Miyaan la odhan karin Samiira wayba hilmaantay, waxaa ku fiicnayd inay qaybta ganacsiga dhigato halkay hadda caafimaadka ka barato?
Wallaahi waan dhigtay qayb ganacsi, laakiin ma dhammayn. Laakiin aad baan u jeclaa. Waxaan kasii jeclaaday inaan haddana caafimaadka wax kasii ogaado, aan sii barto. Runtii way ii rumowday wax badan oo nolosha ka mid ah.
Samiira ammaan badan bay ku mudan tahay inay mar bulshada dhakhtaradu noqon karto, mar dhanka ganacsiga geli karto, marna hooyo iyo marwanimo aysan ka maqnayn. Waa wax lagu farxo. Samiiray, dhalinyaro dhigaaga ah baa jiro nolosha qawaday, amba tahriibay, amba iyagoo magaalada jooga waxna aan baran, nolol kalena aan abuuran, haddana dhigaaga ah. Kuwaa Samiiray maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi dhalinyarada waxaan leeyahay, horta qofkii dalkiisa wax ku ah ayaa la qiimeeyaa. Qurba haddaad tagtidna cidna kuma qiimeynayso. Waxaan leeyahay dhalinyarada jeebka wada buuxo, Ee dalkii nacsan ee kasii jeeda, dalkiina aamina, magaaladiina aamina. Hibaqa waad aragtaa, magaaladii waa horumartay, laamiyey yeelatay, jaamacado badan bay yeelatay, goobihii caafimaadkaa soo badanaya, meheradiibaa soo badanaya. Waa guul aan gaadhnay 5-tii sane ee ugu dambeysay. Waxaan leeyahay dhalinyar fara badan baa haddeer ku faraxsan kolley nolosha magaalada Laascaanood aysay tahay.
Marka horta koowaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga Som News oo aad iyo aad ilaa xad uga shaqeeya deegaanka si inaba hagar la'aana oo mar walbaba horumarka deegaanka iyo faafiya xagga ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqana. Sanadka gobolkan waxaa kusoo kordhay shirkado aad u fara badan oo haddii la koray hoteelo aad u fara badan, haddii la ku ron yahay, iyo dee qurbajoogtii gobolka haddeer maal gashanaysaa. Ilaa xad aad baa looga dareemaya, dhismuhu wuu socdaa. Waxaa kaloo socda waxa la yidhaahdo furitaanka meheradaha cusub. Maalin walba meherad cusub ayaa la furayaa. Waxaan kaloo meesha aan aad iyo aad uga maqnayn madbacadaha gobolka oo aada u soo kordhaya. Annagu waxaanu nahay madbacad daabacda, haddii la kuranaya, xayeysiisyada boodhadaha, haddii la kuranaya, ama samaysa samaynta xayeysiiska ganacsiga. Sida waxaanu daabacnaa boodhadaha oo kale, waxaanu sameynaa oo kale haddii la koriyo stiikarada, haddii la koriyo billboardada, haddii la korayahay table nameska oo kan oo kale ah, waxaanu sameynaa ID cardska. Waxaanu sameynaa shay kasta oo xayeysiis hoostaga baanu qabanaa. Waxaan ka hayn mass media. Anna waxaan la odhan karaa haddeer sanadkan waxaanu soo kordhinay adeeg aad u fara badan oo haddii la korinayo 2016ka la jaan qaadi doono insha Allahu tacaala. Isla markaana haddeer gobolka aan u soo wadno, qaybna aanu bilownay oo meelaha qayb haddeer aanu ku bilownay, sida adeega 3D-ga, haddii la koran yahay, daabacaadda publisherada bugaagta casriga ee modernka. Isla markaa waxaanu haddeer bulshadayada ugu baaqaynaa ilaa xad oo aanu u sheegaynaa inaanu samaynay qiimo dhimis. Wixii hore aan wax siin jirnay, shay kastaba intii aanu siin jirnay, boqolkiiba haddii la koran yahay 30, 20% inaanu qiimo dhimis samaynay. Islamarkaana uu qof kasta oo customerkayaga ah ama qof kastoo aan hore noola soo hamiyi jirin inuu noo yimaado, inuu isku dayo waxa qiimahayaga iyo haddii la koran yahay tayada intaba aanu soo kordhinay inuu nasoo booqdo. Waxaan leeyahay marka gobolku wuu nabdoon yahay. Gobolku haddii la koron yahay waa horumarkiisu wuu socdaa. Cid kasta oo gobolkan u dhalatay awal ka cagajiidaysay ama meel kastay joogto, waxaan odhan lahayn ama dadka dee turufada loogu sheekeeyo, gobolka waa nabad yahay, hala yimaado, hala maal gashado. Ganacsigaaga aad gobolada kale ku taageerayso gobolkaagibaa u baahan, waxaa u baahan dadkaagibaa u baahan. Waxaa simbal ah hadduu qofku hal meherad yar furo, waxaa helaya ilaa afar shan qof oo shaqaale ah baa gobolkii u kordhaya. Waxaa markaa yaraanaya haddii la koron yahay joblesskii ama shaqala-aantii, waxaa soo kordhaya bilicdii gobolka. Marka bulshooyinka reer Laascaanood aad baan ugu baaqayaa inay magaranaysaa haddii la koran yahay ay maalgashaan gobolka.
Marka u horeysa waxa weeyaan waa idin salaamaya adiga iyo bahda TV-giinaba. Marka xigta, haddii aan idinka siiyo meheradayda warbixin, meheradayda waxaan ku iibinaa dharkan oo la yidhaahda karis. Dharkan waxaa la yidhahdaa shalmado, kuwan waxaa la yidhahdaa go'yaal. Dharkan waxaa laga keenaa China dhammaantood, googaradaha, niqaabada, go'yaasha, maxaan dhahdaa, shiidkan oo isagana la yidhahdaa karis, waxaa leeyahay bacweyne, waa karis. Kan marka u horeysa waxaa haddaan idiinsii kala saaro, waxaa laga keenaa China, isagoo cad oo bafta ah baa la keenaa.
Matalan haddii aan idin tuso, waxa weeyaan marka hore sidaas uu cad yahay oo waa white. Marka xigta waxa weeyaan annagaa samayna, waxaan u samaynaa rinji baanu gelinaa, sidaasaa nashqado fara badan baan u samaynaa oo kala nooca. Kaasi waxa weeyaan waa diric. Marka hore caddaan buu ahaa, hadda nashqad baanu wada gelinay. Kanina waxa weeyaan shalmad. Marka hore caddaan bay ahayd, iminkana annaga caddaankiisa wakaa, haddana annagaa saa u samaynay. Waxa weeyaan waa shalmad baa la yidhaahdaa. Kuwan waxa weeyaan khibradda annagu aanu barannay ee xadaariga aan ku shaqaysanay ka mid tahay. Waxaana waa googarado, googarahan China ka yimaadaan, annaguna waanu soo dejisanaa, waanu keennaa.
Aniga carwada waxaa la yidhahdaa Carwo Caalami Business Center. Waxay ka mid tahay carwooyinka magaalada Laascaanood ugu fiican ama ugu bulshada badan ama ugu customerka badan marka loo eego xagga meheradaha. Muxuu ahaayey, alaabtuna waxay si toos nooga timaadaa Dubai, Hindiya, China, meelo kala duwan. Alaabtaanu haynaa runtii way ka quality badan tahay meheradaha qaybtood marka loo eego ama ay ka qiimo yar sarreysaa. Marka dee aad iyo aad bay u fiican tahay Carwo Caalami. Dhaqaaqu aad buu u fiican yahay, adugu waa iska adugu yoonba yoon weeye, laakiin aad iyo aad buu u fiican yahay sanadadan weliba aad iyo aad buu u fiican yahay, ama bilaha kan dee maalinba maalin, maalinba waa maalin oo maalina adugu aad iyo aad buu u fiican yahay, laakiin insha Allah haddeer bilahan aad iyo aad buu u fiican yahay. Sida hadda bilish toos 12aad oo kale iyo aad iyo aad buu u fiicnaa suuqa.
Alaabta xaggeeda ka timaadaa?
Alaabta badankeeda Dubai bay nooga timaadaa, laakiin adigu qayla Wajaale oo kale sida Hindiya, China, meelo badan bay nooga timaadaa, laakiin lixaadkeedu wuxuu nooga yimaadaa Dubai. Adigu 10%, adigu 15% baan u samaynaa si aan u soo dhaweyno asxaabta ama muxuu ahaay customer.
Shirkadda waa kambaniga Soomaali Weyn ee shirkadda ah. Marka waxa weeye shirkaddani waa shirkaddii saddexaad ee laga furo magaalada qaybaheeda kala duwan. Tanna sida aan hore kuugu sheegay maanta ayaa la furay. Haddeer ayaa maayirkii iyo golihii deegaanku xadhigga. Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay horumarkan magaaladu ay la jaanqaaday ay la jaanqaadaan, inay meheraduhu way iscamiraan, way maxay tahay, way iskabaan. Marka dee bulshada wixii wax haystaa inay ku soo biiraan ganacsiga iyo horumarka magaalada ka socda. Horumar aad u ballaaran baa magaalada ka socda. Marka waa inay dee Soomaalina Weynna waxay ka mid tahay oo customer u tahay dadka reer Laasacaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Waanunu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa, qiimo dhimis aad u ballaaranna waa u samaynaynaa insha Allah.
Waa magacaygu waa Bile Cadow Aadan. Waxaan ka mid ahay ganacsatada ku nool gobolka Sool. Waxaan deganahay, saad u aragtid, bartamaha magaalada. Meheradayduna waa Bishaaro City Center. Aad bay u kala socotaa, maasha Allah. Ganacsiga aad iyo aad buu u kala socdaa. Gobolku wuu fiican yahay, maadaama sanadkii hadda uu tegay uu yara, magaranaysaa, uu xumaa hadda, laakiin wax badanoo hadda waxaan rabnaa inaan wax badan kusoo kordhino ganacsiga. Sidaad magaalada aragtaanba, waxaa la dhisay sandaqadooyin cusub, meelo walba waa la dhisaya, waa arkaysaan magaalada. Anugu waxay ila tahay sanadkan iyo sanadkii hore inuu sanadkan horumar weyn leeyahay, waayo waad aragteen meelo badan ba lagu soo kordhiyey. Hadda waxaan rajaynaynaa halkan iyo wax ka sii badanba inaan sii wadno. May wallaahi, ganacsiga sidiisaba dadka waxay aaminsan yihiin markuu meherad kale marka la furo, waxay isleeyihiin macnaha meheraddan haddii la furo meheradaanaa dumaysa. Meheraddan meheradna dumi mayso, waayo ganacsiga sii kordhaya, xadaarad bay yeelanaysaa, dadkao dhan way wada shaqaysanayaan, qof walbana risaaqadiisa Ilaah baa qoray, qof walbana wuxuu cuni lahaa wuu helayaa. Ama 10 meherado ha la furo ama 20 ha la furo, dadka ka cabanaya waxaasoo kale waa dad aan waxba ogeyn oo maangaab ah. Way iskaabayaan 99%, waayo hal meheradoo keliya maxaa laga iibsadaa? Haddaa aad haysa hal meherad baaba tahay, suuq maaha. Meesha waa inay suuq yeelataa oo lagugu soo hagaagaa oo lagu dhahaa suuq hebel baan aadayna, wax walba ka soo heshaa, soo ma? Marka waxaan leeyahay meheradaha inay soo bataan, dadkana danbaa ugu jirta, shacabkana danbaa ugu jirta, macal businesska danbaa ugu jirta, magaalada xataa danbaa ugu jirta, waayo bilic bay yeelanaysaa. Horta saad ogtihiinba dekad ma laha magaalada tan, laakiin baabuur baa ka shaqeysa. Most of them ganacsigan wuxuu u badan yahay in the side of Boosaaso u badan yahay. Hargeysa alaab badanoo nooga timaada way jirtaa, laakiin boqolkiiba adigu markaan qiyaaso 9 percentage, 70 Boosaaso ka imaanaya. Alaabta Boosaasay ka imaanaysaa 70%.
Meeshan aynu joognaa waa Laascaanood. Laascaanood runtii wakhtiyo badan oo hadeer soo martay marka la fiiriyo, haddaan ka sheekayno sanadkii ugu dambeeyey 2015-ka, waxaad moodaa sanadba sanadka ka dambeeya inay magaaladu kasoo fiicnaanayso. Fiicnaanta waxaa keenaysa dadka bulshadu sida ay usoo fahmayaan waaqici, oo markii hore dadku iyagoo Laascaanood joogay dee waxyaalo badan oo kala duwanoo waddanka ka dhacayay dadku kuma fekerin magaaladiina hagaajista, ganacsigiina horumariya. Meel kastana waxaa hormarisa dadkooda hormariya. Marka sanadahan u dambeeyey waxaad moodaa dadka reer Laascaanood ee waddanka dhulka u dhashay inay fahmeen ganacsigii iyo inay dhulkooda hormariyaan iyagoon cidna u daba fadhiisanayn. Taasi waxay keentay in ganacsigii magaaladu marba marka ka dambaysa uu kasoo fiicnaado sidii hore. Marka aad bay taasi u fiican tahay, waana waxdii kolley haddeer dadku wada gaadheenoo waqtiba waqti kasii dambeeya sii wanaagsanaanaya. Haddaan usoo gudbo, kolley guud ahaan magaalada ganacsigeedu waa sidaasoo wuxuu u soconayaa si aada u fiican. Annagoo kale e-technology baana la dhahayo, dee waxaan iibinaa qalabka aad aragtaan, laptopyada, maxaan ku idhahdaay, furnitureka, waxyaalahaasaan iibinaa, ka ganacsanaa. Runtii waa waxyaalo ku cusub magaalada oo aan magaranaysaa dee maadaama aanu aragnay ganacsiguna soconayo, aanu isnidhi alla ilahay dadka meelaha wixii loo doonanayay yaan meel kale loo doonan uga faa'iideeyey. Taasina waxay keentay in maaragtay dee ay horumarka ka qayb qaadato oo ganacsi wax kasta oo loo baahdo laga helayo magaalada.
Bahda telefishinka waan uga mahad celinayaa iyagoo mar walba u taagan horumarinta guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanka. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa wanaaggaa faraha badan iyo hawshaa faraha badan iyo xilkasnimadaa faraha badan ee aada wadaan. Waadna ku mahadsan tihiin. Waana shaqo qof walba haddaanu qaban shaqada loo baahan yahay inuu qabto ee uu bulshada ku dhex leeyahay, wax badan ma qabsoomi karaan. Waxaan aaminsanahay inaad haysataan hawshiinnii laydiin igmaday. Haddaan u gundo tego barnaamijkan aad iigu timaadeen oo ah iska waraysiga ganacsiga gobolka, guud ahaan horta ganacsiga gobolku wuu fiican yahay. Marka lasoo khulaaseeyona wuxuu u socdaa xagga horumarka, inkastoo ay jiri karaan inaanu ku korayn u korayn sidii la rabay, inaanu u horumarayn sidii la rabay, inay caqabado jiraan, laakiin guud ahaan gobolka ganacsigiisu wuxuu samaynayaa horumar fiican oo marba marka ka dambeysa aad ka dareemi karaysid magaalada iyo deegaanka oo dhan ganacsigaas sida isu bedelayo. Runtii way jiraan hoosu dhacyo jira xagga ganacsiga oo xoolihii noolaa ee la dhoofin jiray oo suuqyadoodii ay xidhmeen, dadkii dibadda ku maqnaa oo runtii maalgelin fara badan iyo dhaqaale fara badan waddanka keeni jiray oo dibaddii aad ay wax badan uga sii noqdeen oo aad looga dayrsanayo, oo taasina waxay waxyaalaha ganacsiga hakadka gelinaya ama sidii la rabay inuu u socon waayo oo ka mida weeye. Qodobka kale aan isleeyahay caqabaadka ayuu ka mid yahay waxa weeye qodobka la yidhaahdo ganacsatadii gobolka oo rag iyo dumarba ah oo aan diyaarin dhallinyaradii kala wareegi lahayd ganacsiga, iyagina aad moodaysa mar marka dambeysa dee inay sii waayeelayaan tiknolojiyadan iyo waxyaalahan casriga iyo ganacsigan casrigana aad moodaysid inay ka hadhi karaan. Guud ahaan horta ganacsiga gobolku sidaa weeye. Waadna dareemi karaysaan sida uu kororku ugu jiro. Waxyaalaha kordhaya waxaa ka mid ah supermarketadii, huteeladii cuntada, kuwii jiifka, carwooyinkii, meel walba koboc baa jira iyo ilo fara badan oo horumar samaynaya, macradada gaadiidka, meelo fara badan baa adigu koror ka jira. Haddaba khulaasada haddaan ku soo khulaaseeyo tala soo jeedin, sidee loo sii hormarin karaa ganacsiga gobolka? Waxaa loo sii hormarin karaa horta in isku ujeeddo laga noqdo, in laga wada shaqeeyo gobolka horumarkiisa. Taasi waa qodobka koowaad, oo qof walbaana uu dowrka uu leeyahay uu qaato, ganacsatadu ay dowr mar walba sameeyaan horumar iyo taqadum leh, qurba joogtu dowrkooda ay qaataan, saxaafadda oo ah figar aada u weyn oo runtii Ay mar walba soo bandhigaan waxyaalaha horumarka ee aanay soo bandhigin waxyaalaha dib u dhaca. Mar walba ay ka shaqeeyaan inay dadku soo dhiiradaan oo ay horumar ku soo dhiiradaan. Qodobkaasi waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad, in ay sameeyaan qurbo joogtu maalgashi, maalgashigaasoo noqon doona inay waddankii jaanisyo badan baa ka bannaan, iyagoo iskaashanaya dadka gudahana kaashanaya, iyaguna mashaariic u gaara samaysanaya. Waxaa ka dhalanaya shaqabo abuurna inuu ku dhasho, dadkii iyaga laftooda ay helaan meel ay ku nastaan, maadaama qurbi aada looga dayrinayo. In la diyaariyo dhalinyaro loo diyaariyo ganacsiga oo la jaan qaadi karta ganacsigan casriga ah iyo tiknolojiyada casriga ah. In la dhiirigeliyo in la maalgeliyo wax soo saarka dalka oo runtii dadkuna wax badan ka faa'iidi karayaan, dhaqaalena laga samayn karayo. Waxaan isleeyahay inahaas haddii laysku kaashado wax badan baynu horumar samayn karanaa. Runtii way mahadsan yihiin qurbo joogta iyo ganacsatada gobolku horumarradaa socda. Waxaan odhan karaa qayb weyn bay ka yihiin qurbo joogtu. Waxaan leenahay hawsha hore aad u wadeen, qaybta dambena insha Allahu tacaala sii dhammaystira. Ganacsatada gobolkana waxaan leenahay hawlihii aad hayseen u fekera, qof walbaaba inuu ganacsi hor leh uu bilaabi karo